Dhowaan waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaaray wafdi markaasi iskugu jira xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin markaasi kasoo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale wafdigaasi oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Ujeedka wafdigaasi ayaa lagu sheegay in ay halkaasi u gaareen xalista tabashada markaasi dadka reer Hiiraan ay ka qabaan dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoona ujeedkeedu uu yahay sidii halkaasi ay xal ugu gaari lahayn isla arrintaasi, islamarkaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawan halkaasi ay u geelahayeen oo muddo markii la doortay ilaa haatan uusan tegin. Haddaba arrimahaas waxaan ka wareysan doonaa wasiirkii hore waxbarashada Cabdiraxmaan Awdaahir oo ka mid ah siyaasiyiinta sida gaarka ah arrintaasi isha ugu hayay, dadka deegaanka siyaasiyiintana ka mid ah. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Marka xigta, waxaa ka soconaya Hirshabeelle qeybo ka mid ah, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo ay tageen wasiir, sidoo kale xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeenkii, iyadoona arrintaasi ay kaga gol leeyihiin sidii xal loogu gaari lahaa muranka soo jiitamaya ee reer Hiiraan ee markaasi ay ka qabaan diidmada la xiriirta Hirshabeelle. Adigu maxaa kula muuqanayo?
Aada umahadsan tahay. Ani waxaa ii muuqanayo waali weyn oo xagga siyaasadda ah iyo rag ma arkaysaa damac ma arkaysaa siyaasadeed leh oo damacooda uu ka xoog badan yahay. Waxaa damacooda ka xoog badan yahay oo uu dhatirayaa sidii xal ay ku gaari lahaayeen. Xilligan oo kalena waa xilliga runtii dadku ma arkaysaa ay aada u waashaan oo kuraasta ay ku waashaan oo walwal ma arkaysaa uu qof walba uu maxaan kuu sheegaa uu ku soo wajahayo. Marka taas ayaa horta meesha taallo. Arrinta Hirshabeelle waxay taagan tahay 8 bilood. Sideeddaas biloodna waxaa waaye waa la iska soo horjeeday. Waxaa dhacay kacdoon iyo gadood oo ma arkaysaa shacabka uu asal u ahaa, taasoo ay aaminsan yihiin in awood qaybsiga xagga ma arkaysaa Hirshabeelle guud ahaan iyo ma arkaysaa dhan walba oo markaad ka timaadid tan kore cadaalad darro weyn ayay ka jirto. Arrintaasna marka xal looma helin. Waxaa keliyahoo markiiba ma arkaysaa meesha yimid, iyadoo waxaasoo idil ay jirto oo dadkaas aadka u gadoodsan, ayaa markiiba waxaa timid waxaan geynaynaa magaalada madaxweyne ku-xigeenka. Marka taasina waxay ku sii dartay dadkii awalba kacsanaa oo Hirshabeelle ka soo horjeeday ayaa arrintii ay aad fuel ay usii shubtay holecii awal jiray. Marka dadka hadda tegey, markaa runta kuu sheego, inkastoo dad wanaagsan ay ku jiraan, laakiin dad fashilmay u badan yihiin oo qaarkood intii si public ay u hadleen oo telefishinada ay ka hadleen oo meelo kale ay ka hadleen foorme ay yidhaahdeen annaga xildhibaanaan ahayne 4tii sano lasoo dhaafay waan fashilanay, waxbana ma qabanin. Qaar saas yidhaahdaa aa ku jiro. Qaar ma arkaysaa waxaa ku jiro aan talo weyn haynin oo awooddii ma arkaysaa waxaan ay ku maareyn lahaayeen aanba lahaynba. Marka waxay la tahay aniga in joogitaankooda haddana waxaa imaanayso in dadkii shacabka ahaa ay aada uga sii xanaajiyeen oo markii meesha ay tageen ay bilaabeen hanjabaad iyo ma ahaan kuu sheegaa dhiilo cusuboo colaadeed dadkii muddo dheer meeshaas maareynayay oo maxaan kuu sheegaa diidanaa hawshan, in hadda ma arkaysaa waxaa muuqata haddana la rabo in arrintii kor loo qaado sabab kasta ha ahaatee.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaa la sheegaa in Hiiraan laga diidan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dadku tabasho markaasi dhanka dhismaha iyo qaabka loo mara markaasi aysan ku qanacsaneyn. Haddana madaxweyne ku-xigeenkii ayaa magaalada Beledweyne jooga, qaar ka mid a golihii wasiirada ee Hirshabeelle jooga, xildhibaano ayaa mar kasta taga. Soo ma ahan in keliya la abaarayo oo si gaar ah loo abaarayo madaxweynihii Hirshabelle? Arrintaasi soo si kale looma fasirin karo?
Horta si marka loo fiiriyo oo angle laga fiiriyo waa dhab. Dhan kale marka la fiiriyana madaxweynaha horta waa simple, waa simple weyn. Wuxuu simple u yahay Hirshabeelle isku biirtay. Waxaa kaloo simple u yahay madaxweynaha gobol ayuu ka yimid, uu ka soo jeedaa.
Gobolka uu ka soo jeeda maahane gobolka kalena waa dadka gadoodsan, oo waxay la tahay, ma arkaysaa, arrintan in heshiiskii ha ahaada mid qoran ama midaan qornayn, laakiin lagu dhisay Hirshabeellihii hore oo markaas iska daciif ahaaba, kii haddana inaan la tixgelin. Marka waxay leeyihiin wax alla wixii meeshaas ka soo baxay madaxweynahan ma arkayaan in, ma arkaysaa, uu madaxweyne u yahay Hirshabeelle, laakiin waxay u arkayaan in gobol kale uu ka soo jeedo, uu gobolkaasna heshiiskii uu, ma arkaysaa, labada gobol ay ku heshiiyeen oo isla egtii uu miisaankii ka lumiyey oo hal dhinac u wada raacay. Marka waxay leeyihiin hanaga joogo. Taasaa meesha, ma arkaysaa, ka muuqato.
Asbaabaha ugu waaweyn ee Hirshabeelle lagu diidan yahay maxay tahay isleedahay marka?
Waxay la tahay laba arrimood aa ugu waaweyn, inkastoo qaarka kale ay ka badnaa karaan. Mid horta waxaa weeyaan Hirshabeelle intay dhismaysay iyo hadda intay dhismaysay wadatashi meesha kuma imaanin. Wadatashi la'aan horta way jirtaa. Haddii wadatashi ay jirtana, ma arkaysaa, dad gaar ahoo, ma arkaysaa, ilaa iyo hadda Hirshabeelle markii hore oo la dhisayay iyo markanba ku mashquulsanaayoo aan ahayn dad, ma arkaysaa, dadka mathali karo oo ayaga dana gaara, ma arkaysaa, raadsanayo unbaa, ma arkaysaa, hawsha garwadeen ka ah. Laakiin dadkii, ma arkaysaa, dhabta ahaa oo talada ay ka go'day ama odayaasha dhaqo gobollada iyo dadka Soomaalida beelahooda iyo siyaasiyiinta, ma arkaysaa, rasmiga ahoo caqligana leh oo xalka keeni karo, wadatashi xaggooda ah way ka maqan tahay. Taas waa rukni. Rukniga labaad waxaa waaye, inkastoo ay saas tahay, haddana haddiiba, ma arkaysaa, ay soo bixi lahaayeen wax la dhihi karo waxani waa, ma arkaysaa, way ku wada qanci karaan dadkii, maysan soo bixin. Laakiin waxaa soo baxday wax ka xanaajisay dadka qaarkood ama dadkii gundhiga u ahaa oo Hirshabeelle inay dhaqaajiyaan la rabay ayaa tabashadii, ma arkaysaa, xaggooda aad, ma arkaysaa, ay uga socotaa, taasoo ay leeyihiin xaqdarro weyn ayaa meesha ka jirta.
Waa gartay. Hadda xildhibaanada inta badan ee halkaasi tegay waa xildhibaanadii deegaan doorashadeedu ay tahay Hiiraan ayay si gaar ah u matalaan. Haddii ay ku guuleystaan arrinta halkaasi oo tageen oo ah in xal laga gaaro oo maaragta dadka weli deegaanka ay ka soo horjeedaan, iyadoo dadka deegaanka weli ay ka soo horjeedaan, haddii maaragta madaxweynihii halkaasi ay geeyaan, waa soo afjarantay murankii isjiidjiidkii dheeraa ee reer Hiiraan markaasi ay ku diidanayeen Hirshabelle, malse oran karaa?
Ani waxay la tahay horto, maxaan kuu sheegaa, sida aad arrinta aad hadda u sheegaysa ma u malaynaya inuu dhacayso. Haddii meeshan xoog laysku maqoonin karana, waxay ahaaday 8 biloodaa dadkan ay diidanaayeen, ay lahaayeen ma noo imaan kara madaxweynahaas iyadoo aan wax la xallinin. Marka awood horta cid isku maqoonin karta ma lahan. Mana u malaynayo ayaga in, ma arkaysaa, ay taladaas hadda ay qaadanayaan, inkastoo aan u jeeday inay tale xun yihiin oo ay rabaan in, ma arkaysaa, arrintii hadda meesha ay taallay inan wanaag aysan xaggaas uusan ka imaanayn, inkastoo aan ogahay haddana laakiin ma imaan karayso in awood meesha ay timaado. Haddii la rabo xalka in la gaaro, waxaa weeyaan waxaad u jeedaa laba, ma arkaysaa, gar ayaa iska soo horjeeda. Laba gar markay iska soo horjeesatana ama laba midi midi ku taag markay meesha timaadana, waxaa loo baahan yahay in, ma arkaysaa, labadaas waxyaabood intii meesha laga leexiyo la keeno wax kale oo, ma arkaysaa, xal noqon karo. Marka taas waxaa la yidhahda tanaasul. Tanaasulka marka waa inuu asna ku salaysan yahay wada shaqayn labada dhinac ah. Marka haddii ay leeyihiin ilaa wa ilaa waan keenaynaa, 8 biloodaa, ma arkaysaa, la dhahayay madaxweynaha ilaa wa ilaa wuu imaanaya. Ana waxaan u malaynayaa dariiqaas oo laysku dayey 10 jeer ka badana laysku dayey, 10-ka jeer dadka isku dayana ayagay ahaayeen. Marka xalna ma keeni karaan. Istiraatiijiyaddii oo ay ku fashilmeen shalayna way wadaan. Marka waxaan leeyahay waxaan in hadda aan meesha ay taagan tahay aan looga sii darin oo arrinta aan la sii murjinin, taasaa wanaagsan. In, ma arkaysa, loo daayo odayaashaas dadka dhaqaayay iyo dadka akhyaarta oo meeshaas joogto arrintooda, xal waa imaan doonaa, laakiin ayagana ay, ma arkaysa, iskaga soo laabtaan oo meesha aysan sii murjinin.
Wasiir, ujeedka ay xildhibaanada halkaasi u tageen haddii ay ka dhabeeyaan oo halkaas madaxweynaha ay geeyaan, maxaa dhici kara marka?
Waxyaabo Waxaa dhici karo aanan hadda aanan fili karin, oo wanaagna wuu ahaan karaa, oo markii ma arkaysaa haddii madaxweynaha uu tagoba, sida aan hadda rajaynayno uu khilaaf weyn iyo dagaal uusan keeninna, waa ahla wasahlan. Laakiin waxaa kaloo imaan karo riskiga weyn uu yahay in ma arkaysaa arrintii ay conflictigii ay sii kordhiso. Taasna waa waxa ma arkaysa aan arkayna hadda oo meesha yaallo, oo haddii la rabo arrintaas in xal loo helo, waxay ahaaday in wadahadalka bal la wado oo dhinacyo kale wax laga fiiriyo oo dadkii lasoo horfariisay arrintii si wanaagsan loo galo. Taasna meesha ma imaanin. Marka awood wax ma lagu xallin kara? Haddii lagu xalliyana xal waara ma keenayso. Marka waxay noqonaysaa uun si deg dega in ma arkaysaa lagu kala adkaado.
Waa tahay. Dalka hadda doorasha ayuu u jihaystay, Beledweynena waxay ka mid tahay goobaha la filaya in doorashooyinka ay ka dhacaan. Arrintan hadda ka taagan iyo dadka deegaanka rabitaankooda oo la xiriirta Hirshabelle inaysan maaragta weli muran uu ka jiro, arrintan haddii ay sii socoto magaalada sida kol horeba foodo iyo dagaal ay mararka qaar ay qarka u saaran tahay, ma laga yaabaa in si deg dega loogu fadhiisto oo saameyn doorashada ay ku yeelato, laga wareejiyay Beledweyneba doorashadii?
Aniga ma umalaynaya Beledweyne in doorashada laga wareejinayo. Taasi waa waxa ma arkaysaa hadda dadka meesha tegay ay dadka ku uurgubaadsanayaan, ay leeyihiin arrinta haddii ma arkaysaa kow laba saddex aysan dhicin doorasho ma imaanayso. Waxaas waa been. Dadka shacabka ayaan maskaxdooda iyo caqligooda lagu cayaarin. In deegaan doorashada ay laba ma arkaysaa goobood ay noqoto waa arrin dastuuri ahoo la isku raacay, waana heshiis siyaasadeed, cid ka wareejin karta ma laha. In Beledweyne ay ma arkaysaa ay ku habboon tahay meel lagu qaban karo doorashada, taasina waa xaqiiqo oo ma arkaysaa waa AMISOMaa degan, dadkii ma arkaysaa meesha joogo idil diyaaray u yihiin. Maxaan kuu sheegaa, shacabka iyo odayaasha iyo kulli siyaasiyiinta meesha ka yimid waa lasoo wada dhaweynayaa. Dadkii ma arkaysaa xataa haddaan dhihi lahaynay gadooday shalay oo ma arkaysaa Hirshabeelle dhahay anagu ilaa iyo tabashooyinkeenna la xalliyo waxba ku darsamayno, diyaaray u yihiin. Marka aniga waxay la tahay dadka hadda tegaya meesha oo dhahayo haddii arrinta uusan madaxweynaha imaanin halkan doorasho ka dhici mayso, beenay sheegayaan. Marka waxay noqonaysaa ma arkaysaa way fiican tahay madaxweynaha kolba waa madaxweyne Hirshabeelle. Qaabkaas ma aha ma loo diidano, si kastuu ku tegi karaa meesha asagoo ma arkaysaa madaxweyne uu tegi karaa, asagoo aan madaxweyne ahaynoo roolal kale watuu tegi karaa, cid ma arkaysaa meesha u diidi karta ma laha. Laakiin waxaa keliyahoo aan raba inaan fahno waa ma arkaysaa waxani dhibkii meeshii uu ka dhacay ayaa asalkeedii madaxweynaha uu ku lahaanaya rool weyn. Marka kaas haddii aan ma arkaysaa xal siyaasadeed loo helin, kaasoo wada hadal iyo xikmad iyo cid waxaan si wanaagsan u shiili karta oo u dhirndhiri karta aan la helin, arrintu way taagnaanaysaa. Taasna waa waxa ma arkaysaa lagu feelgaroobay oo ma arkaysaa 8 bilood ay iska taagneed oo dadkii la rabay waxaan inay sameeyaan oo mandate-ka u haysto oo taytalada haystana ay ku feelgaroobeen.
Xildhibaanada inta badan ee deegaan doorashadoodu ay halkaasi ay tahay Hiiraan oo weliba iyagu halkaasi hadda wada tagay, maxaa xilligan kusoo beegay? Muddo dheer ayay Hiiraan iyo sidoo kale Hirshabelle arrintooda ay taagneed. Xilligan maxaa kusoo beegaa is leedahay tegitaankooda iyo in wax la xaliyo in ay raadinayaan?
Ma aniga waxay la tahay wax kale maaha, waa ma arkaysaa indhala-aan siyaasadeed iyo welwel iyo walaac ay ka qabaan positionkooda iyo in kuraas ay heli waayaan iyo damac ma arkaysaa guracan oo weyn oo siyaasadeed, kaasoo ma arkaysaa ka indhatiraayo arrintan weyn iyo khataraha ay leedahay iyo xal waara in la helo inuu muhiim yahay oo wax walba ay ka horeyso. Taasaa ka indhatiraysa. Waxaa kaliyahay arkayaan ma arkaysaa kursigoodii iyo positionkii iyo sidii waxaan ma arkaysaa lagu heli ay ku imaan lahaayeen. Marka taasaa ma arkaysaa nasiib darro keenaysa dadkii in caqligii uu ka tago oo ma arkaysaa qofkii uu eegaya keliya waxaani siduu ku keeni lahaa. Dad badanaa sharafta uga tago. Waxaad arkaysaa dad ma arkaysaa sharaf lahaayo, mararka qaarkood marka madaxweyne dowlad goboleedyada ay imaanayaan iyo nin sharaf lahaayo ma arkaysaa istusinayo madaxweynahaasoo ha ku arka isdhahayo qoraxda u taagan saacado oo si uu usoo dhaweeyo u arko oo ka raadinayo sharaf ayaad arkaysaa. Marka saas oo kale qofka marka uu wax damacsan yahay Oo waxaasna ay la noqotay inuu meel walba u maro, caqligaa ka tegaya, wuxuu doonoona samaynaya. Taasina waa waxa marka dadka waalayo oo miirka ka qaaday oo hadda meel walbay u marayaan oo ay rabaan inay usii kharibaan, oo arrinta annagana walaaca nagu dhalinayso in waxaani ay ma arkaysaa noqdaan meeshii ay taagnaayeen meel kasi xun ay sii tagaan.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in Beledweyne hore loogu heshiiyey in doorasho ay ka dhacdo, haddana dadka deegaanka ay raalli ku yihiin in doorashada ay ogol yihiin, inkastoo tabashihii Hirshabelle ay jirto, haddana doorashada ay ogol yihiin. Laakiin sidee bay kula tahay haddii madaxweynihii Hirshabelle asigii jaangoynta doorashada, korjoogteynta awood wax badan ku lahaa, hadduusan meeshaas tegin, sidee doorasho ugu dhici kartaa?
Aniga waxay la tahay haddii aniga madaxweynaha Hirshabeelle aan ahaan lahaa oo aan ka soo jeedi lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe, yacni waxaan ka wadaa Cali Guudlaawe positionka uu joogo haddii aan joogi lahaa, runta markaan kuu sheego waxaan dhihi lahaa hawshaas ha socoto, doorashadana ha ka dhacdo Hiiraan. Of course madaxweynaha ama ha ka dhacdo Jowhar ama Hiiraan ha ka dhacdo, ma aha asaga ciddii waxaan dhex galaysa oo finjilaysa ma aha, ma ogtahay? Labada areaba waxaa waaye territorigiisay ka mid tahay, ha socoto. Marka ugu dambeysana doorashooyinka Soomaaliya say u dhacaan waad og tahay, eedo cusub ayaa imaanayo iyo uurkutaalay keenaysaa iyo dagaal, taasina uma roono madaxweynaha isaga lafsadiisa. Bal waxaas inay ma arkaysaa uu ka badbaado oo xaggaas ay ka joogto, runta markaan kuu sheega asagay dan u tahay. Markii hawshaas laga baxo dadku ay miyirka keenaan ayaa ayagina ay arkaan hadhowtii, maxaan kuu sheegaa, arrintaasay u dhacday oo dadkii shalay ay moodayeen in ma arkaysaa danahooda ay wadaan ay u arkaan, ay ogaadaan in ma arkaysaa danahooda aysan ka shaqaynayn, waa lasoo wada fadhiisanayaa. Madaxweynahana markay arkaan in ma arkaysaa qof sharaf laho wixii ka dhex baxayo isku daayay uu yahay, waxay arkayaan asna inuusan dan lahayn. Markaas waa la fadhiisan karaa, wixii tabashooyin ahaa oo ma arkaysaa la qabay oo dhan walba ah waa la xallin karaa, iyadoo ma arkaysaa bilow cusub markaas uu jiro, si haddana 4ta sano oo soo socoto aan caqabad iyo dagaal iyo isjiijiitan kale uusan u dhicin.
Wata aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale dalka federalism ayuu qaatay, maamul goboleedyo ayaa ka wada dhismay, iyadoona maamul goboleed kasta markaasi dadka degay ay wada heshiis wada yihiin. Hadda arrintan Hirshabelle weli bilowgii hore ilaa hadda dhismihii labaad ee muranka uu ka taagan yahay oo dadku aysan is ogol ahayn, maxay kula tahay adigoo siyaasi ah, muddo siyaasadda kusoo jiray, dadka deegaanka weliba dadka tabashada qaba markaasi kasoo jeedo, sidee xal lagu heli karaa labadan gobol laisku ogoleysiin karaa isleedaha?
Anigu waxay ila tahay horta dadka labada gobol waa isku dad, way isleeyihiin, wayna is ogol yihiin. Laba arrimoodaa meesha ma arkaysaa imaanayso. Kow waxaa waaye dadka ma arkaysaa hoggaanka jooga oo siyaasiyiinta oo so far waxaan dhisayay ayaa ma arkaysaa aan mar walba saan hadda kuu sheegaya aanan ka fakeraynin wixii in ma arkaysaa bal xal dheeroo waara la helo, oo mar walba arrintii waxay dhex gelinayaan ayaga dantoodana inay ka dhex arkaan. Taasi marka waxay keenaysaa in wixii wax wanaagsan aysan ka soo bixin. Waa nasiib darro in ma arkaysaa taas ay dhacdo. Talabaadoo ma arkaysaa meesha taallo ayaa waxaa waaye waxaan haddii la rabo in la yigleelo waxaa habboon in ma arkaysaa la samaysto habraacyo wanaagsan oo si fiican ma arkaysaa loo wada qanacsan yahay. Mar walbana laga fiiriyo waxaani horta dastuuriyan waa sidee, waxaani dadkan labada goboloo isku biiri rabo raalli ma ka wada yihiin, sidee raalli looga wada dhigi karaa, waxaani wax faa'iido cusub ma keeni karaan oo mase arrinta way sii murjinaysaa, ma dagaallo cusub ay keenaysaa mase horumar cusub ay keenaysaa. Waxyaabahaasoo idilna waxay u baahan yihiin in intii la fariisto la falanqeeyo la xisaabtamo. Midda kaleo meesha taalla waxaa waaye oo hadda aniga aan u jeedo carqaladda inay leedahay, waxaa weeyaan dadku wuu kala ma arkaysaa miisaan badan yahay, wuu kala badan yahay populationka iyo dhulka iyo waxaasoo idil. Labada gobolna way kala wen yihiin, waa taasi waa dhab. Mathalan gobolka Hiiraan markaan bedkiisa fiirino waxaa waaye 34,000 oo kilomitr oo square ah. Gobolka ma arkaysaa Shabeellaha Dhexena waa 22,000 oo kilomitr square ah. Marka wuxuu noqonayaa 60% iyo 40% uu kala noqonaya, ma ogtahay? Populationka markaad fiirisid iyo tuulooyinka ma arkaysaa labada gobol ay kala leeyihiinna, Inkastoo ma arkaysaa aan haayo deeto hore, laakiin ayadana waxay noqonaysaa Hiiraan waxay ka tuulooyin badan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. 345 ayaa at one time ayay aheeday oo tuulo. Meesha Shabeellaha Dhexena 234 tuulo ay ka aheeday. Taasina waxay keenaysaa haddana waxay exactly waxay kusoo aadaysaa 60% iyo 40%, Hiiraan oo 60% leh iyo Shabeellaha Dhexe oo 40% leh. Marka taas waa saldhig waxaan uga dhigi karnaa tuulooyinkaasi, waxaas populationka iyo waxyaabaha kaleento idilna waan ku apply garay karnaa. Marka laba gobol horta kala weyn aa isku biirsatay. Kow horta labadii gobol se wax isugu biirinayeen, percentage-kii miyaa horta ma la xaqiijiyey mase 50-50 isugu biireen? Gobolka Hiiraan wuxuu la qaylinaya waagii hore waxay ahaaday, war gobol naga yar ayaan ku biirnay annaga. Marka haddii la rabo inaan isku biirno, waa in ma arkaysaa wixii cadaalad ay dhacdaa. Cadaaladduna ma aha ma arkaysaa in 50-50 mar walba ay ahaato ay tahay. Taas ma aha cadaalad. Cadaalad waxaa waaye wax walba meesha ay qofka xaqa waxaa waaye wax adiga haddii aad maalan aad cirkaagu uu yahay inaad afar xabo rooti aad ay ku kaabayso, anna ay kaabaysa laba xabo. Marka xaqna la siinayo waa adigana oo nala dharjinayo, adna waa in afar lagu siiya, adna waa in labana la siiya, laba lay siiya. Haddii labana la siiya, adiga weli ma dhargin. Taas waa mid. Ta labaadoo ma arkaysa ayadana meesha taallo, gobollada waxaa weeyaan miisaan aa lagu kala leeyahay, saan hore u sheegay. Marka qabaa'ilka ama beelaha meesha degan haddii la yidhaahdo isku si aan wax ugu qaybinaynaa oo waan ka wada safaynaa, ayadana xaqdarra imaanayso. Marka waxaa weeyaan waa in cid walba miisaanka iyo mugga ay leedahay in meesha ay ma arkaysaa uu ka soo baxaa la rabaa. Marka taasina maysan dhicin. Marka tabashooyinkaas oo aan si wanaagsan layskula xisaabtamin oo wixii dhismaha lagu beesgareeyey markii hore aysan wax ma arkaysaa dhaba ahayn ayaa iyadoo aan la saxin haddana lasii murjiyey. Marka arrinta aad ay u murugsan tahay. Marka haddii la rabo in xal la helo, ma aha keliya in la yidhaahdo madaxweyne xaggan tagaaya iyo adiga ma noo imaan karti. Dadka waa in la isqanciyaa loo baahan yahay. Dad ma arkaysaa maxaan kuu sheegaa aan wada hadli karno, aan isqanci karinna waxmaba wadaagi karaan marka dambe.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Gabagabada aan isla soo gaarnay, guud ahaanba taladaada ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee kala socda telefishinka Somali Cable ee aada u jeedin lahayd maxay tahay?
Dadka Soomaaliyeed horta waa sax, dadka Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaan ka hadlayna horta arrinta Hirshabeelle. Laakiin dadka Soomaaliyeed taladan ujeedinaya waxaa weeyaan horta in maxaan kuu sheegaa dalka aan ka wada shaqeyna dhammaanteen saan nabadgelyo aan uga dhigi lahayn. Waxaan aragnay hadda maalmihii lasoo dhaafay aqalka sare qaabkii doorashooyinkiisa loo sameeyey, taasoo runta markaan kuu sheego doodo waaweyn ka dhalisay Soomaalida meel kastoy joogto. Aniga waxaan arkaa arrintaas in ma arkaysaa khalad weyn ay ahayd qaabkii ay usoo baxeen. Fariin noocee ah ayaan u diraynaa jiilasha dambe ayaa meeshaas ka soo baxday. Soomaalida waxay ka gadooday waxay ahaaday dictator, waxay ka gadooday waxay ahayd wada tashi la'aan, waxay ka gadooday waxay ahaaday qof ama koox gaar ah oo danahooda rabaan inay ku fishadaan dadka. Marka taasina waxaa weeyaan 30 sano annagoo wax alla wixii aan haysanay ay nooga baaba'een, haddana maanta in aan dib u aragno in aan niyadjab weyn aan jiilasheenii soo socday annagoo biirinaynay hadda 30-kii sano ugu dambeysa ama 20-kii sano ugu dambeysa aan rabnay inaan dimuqraadiyad keenno, aan waxaas ka dhex ragnaa. Labo, arrinta aan hadda aan u fadhino oo maanta khaasatan Hirshabeelle, ani waxay la tahay in ma arkaysaa aan arrinta lasii murjinin kow oo aan walaac cusub aan meesha la keenin. Dadka joogo khaasatan gobolkaas Hiiraan oo odayaasha ah oo ma arkaysaa ugaaska uu ugu ma arkaysaa title sarreeyo iyo odayaal rasmi oo kale oo meesha joogo, ha looga dambeeya talada, iyo dadka ma arkaysaa caqliga laho ahlulxalli walcaqdi la yidhaahdo. Waxay la tahay dadka gadooday oo shacabka ah oo kacdoon ka sameeyey arrintooda in la dhegaysto oo aan goodi iyo handadaad iyo waa laysmuquuninaya meesha aysan ka imaanin. Taas waxay keenaysaa dhibaato cusub oo ay kale keenaysaa. Sidaa daraaddeed aniga waxay la tahay masiirka gobolka In mar walba uu ahaado xudunta oo iyagana aysan ka fekerin arrintooda gaarka ah iyo kursigooda inay ma arkaysa ay soo dhexgeliyaan. Marka ugu dambeysa waxay la tahay in laga qeybgeliyo talada dadka gobolka degan, beelo kale gobolka degan. Keliya ma aha afartan qofood oo isla socoto ilma adeerka hoo waxaan hogaaminayso, taas keliya ma aha. Iyo in ma arkaysa reer Hiiraan ay ka wada fekeraan doorashadaas in Beledweyne ay ka dhacdo, lasoo dhoweeyo, nabadgelyo ay ku dhacdo. Madaxweynaha dowlad goboleedkana aan ma arkaysa asna aan kula talinaynaa in haddii arrintan annagoo aada isugu dayayna in xal loo helo oo xal siyaasadeed loo helo, haddii ay suuragal ahaan wayso oo arrinta because of timekan haya dartiis aan uu arrinta tabashada dib laga dhigo, laakiin aan isku dayno in doorashadaas ay ka dhacdo gobolka Hiiraan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ow Daahir, oo ila falaqeynayay xaaladda guud, gaar ahaan arrimaha la xiriira Hirshabeelle oo tabasho markaasi dadka reer Hiiraan ay ka qabaan, iyadoona iminka ay soo baxayaan in halkaasi ay u joogaan xildhibaano ka tirsan gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya oo doorashadoodu ay tahay Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo tabashada inta badan ay ka jirta, in halkaasi ay u tageen xalinta tabashada dhismaha labaad ee Hirshabeelle oo dadku ay ka qabaan. Arrimahaasi ayaan wada faaqidayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Ilisow, dhanka farsamada waxaa iga saacidaya Cusmaan Caadilsan. Intaan ku kulmi doono guud ahaan barnaamijka Xulka Wararka kankiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.